10-ka bisha Juun sanadka 2026. Qodobada caawa aan idinkugu haya barnaamijka faaqidaada caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda waa kuwa xiise leh. Qodobadana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waa isbedelay si dhaqso ah, waxaana uu leeyahay 14-ka qodob ee dowladda Iiraan ay baahinayso waxba kama jiraan. Heshiiska la doonaya in lagu saxiixo magaalada Geneva ee wadanka Switzerlandna ma aha kuwa shaqaynaya oo dhaba qodobadan inay miiska saaran yihiin. Haddaba Trump maxaa keenaya inuu isbedelay? Ma libta dowladda Iiraan iyo guusha ay gaartay ayuu ka hor imaanayaa marka la fiiriyo fanka wadahadalka iyo diblomaasiyadda oo Maraykanka lagu garaacay, sida khubarada qaar ee caawa u taxliilinayaan? Arrimahaasi iyo hadalka Trump ka soo baxay goor dhow oo durbaba isbeddel ku sameeyay ra'yul caamka warbaahinta iyo qaabkay wax u socdeen ayaan ku faaqidayaa barnaamijka. Waxaa raaci doona: dowladda Iiraan waxay leedahay arrimaha nuclearka yeelkadeeda 60 maalin baa looga hadli doonaa iyo arrimaha gantaalaha ee aan sida adag ugu garaacnay wadamada Carabta iyo sidoo kale nidaamka Israel waxba layskama oran. Suuragalna maaha xitaa wadaxaajoodka in lagu soo dari karo. Tani waxay ka dhigan tahay dhibaatooyinka Israel ay kala kulmi karayso dagaalka Bariga Dhexe iyo weliba diblomaasiyadda, xilli oo ay bidixda isku salaameen Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Si gaara ayaan u eegi doonaa qodobkaasi khiyaarta ay nala socotaay. Nidaamka Israel waxay ku dhawaaqeen inaanay ka bixi doonin dhulka Lebnaan, qaybo ka mid ah dhulka ay ka joogaan Gaza iyo weliba dhulka Syria, taasoo ka dhigan mar kale xiisadda inay cirka ku shareereen oo ay diidan yihiinba isbedelo waaweyn oo soo kordha. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada dowladda Iiraanna waxa uu leeyahay Maraykanka iyagoo unbaa hooskooda ka cararaya ee dowladda Iiraan maba raadinaynba nuclear inay hesho. Haddaba tanima waxay ka dhigan tahay dhagahadal mase waa marin habaabin lagu sameynayo waxyaha sirdoonka kala duwan ee wadanka Maraykanka ee raad guraya nuclearka wadanka Iiraan iyo uraniumka, xilli 60 maalin kadib loo ballamayo in arrimahaasi wax la iska yidhaahdo? Barnaamijka ayaan si gaara ugu faaqidayaa oo aan ku lafaguri doonaa nuxurka iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda la xiriira loolanka ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Soo dhawaada khiyaarta ay nala socota ay kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Goordhow warbaa ka soo baxay xaggiisa, waxaana uu leeyahay waxyaabaha maanta oo dhan ay tabinayaan wakaaladaha wararka Faris, IRNA, ISNA iyo sidoo kale New York News oo dhammaantood ka wada tirsan wadanka Iiraan oo ay xiganayaan warbaahinta adduunka ee la xiriira 14-kii qodob aynu ku baahinay barnaamijyadii hore ma aha kuwa jira oo dowladda Iiraan iyada unbaa suuq u samaysanaysa inay guula gaartee. Cidda heshiiskan guusha ka haysata waa wadanka Maraykanka, ayuu leeyahay Trump. Hadalkiisa waxa uu u muuqanayaa maadaama ra'yul caamka dowladda Iiraan ay la wareegtay inuu haatan isbedelo waaweyn keenayo oo lagu bedelayo xaaladda ka aloosan gobolkaasi. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in Iiraan aysan heli doonin wax lacag ah oo cunaqabataynta looga qaadayo marka hore inay fuliso tanaasulaad weyn oo ka jira heshiiska mooyaane, taas oo noqonaysa dhammaantoodba wararka dowladda Iiraan ay keentay in ay yihiin kuwa ka fog xaqiiqada, buu leeyahay ninkaasi u hadlay Aqalka Cad oo Trump, taasi oo xitaa laga turjumayo ra'yiga madaxweynaha Maraykanka inay la xiriirto. Mas-uulkan ayaa u sheegay warbaahinta in heshiiska dhabta ah ee aada uu uga duwan yahay qodobada ay warbaahintu faafisay maanta oo Jimco ahayd. Haddaba maxay Maraykanku sheegayaan marka la fiiriyo qodobada dowladda Iiraan oo ay hore u faafisay 14-ka qodob ahaa marka laga yimaado? Aqalka Cad waxa uu leeyahay qaabka iyo weliba agabka nuclearka, qalabka iyo agabka nuclearka ee Iiraan waa in ay burburisaa ama dalka laga saaraa, waa waxa ugu weyn ee Jineefo laysla aadi doono. Waxaa muuqataba hadda in la kala dhaqaaqay marka aad eegto doodaha kala duwan ee labadan dal, heshiiskii maanta oo dhan la wadana uu u ekaanaya mid magacuyaala. Barnaamijka nuclearka Iiraan waa la kala dirayaa, ayuu yidhi, oo ma aha mid shaqayn karaya. Lacagaha Iiraan ee laga xayiray.
Lama siin doono ilaa Tahraan ay fuliso waajibaadka dhinaca Maraykanka ka yimi. Marinka Hormuz waxa inuu u furnaadaa si caadi ah, dowladda Iiraanna ay ka tanaasushaa sheegashada ay leedahay aniga ayaa iska leh. Iiraan waa inay joojisaa maalgelinta kooxaha hubaysan ee gobolka. Dhammaan qodobadan Trump uu hadda miiska keenayo oo Aqalka Cad uu ku waramayo, dhammaantood waxa ay taabanayaan kuwii horey dowladda Washington ay uga doodaysay markii miiska wadaxaajoodka ee Islaamabad uu furnaa. 14 qodob oo ka duwan kuwan ayay dowladda Iiraan maanta baahisay, waxaana ay ka dhigan tahay isugeynta labada dhinac doodaha ay soo bandhigayaan weli inaana muuqanba heshiis rasmiya oo la gaaray. Trump oo si kulul uga jawaabay dooda Iiraanna waxa uu leeyahay, sida uu qoraya telefishinka Aljasiira, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa qoraal ku daabacay baraha bulshada goordhoweed ku sheegay in qodobada warbaahinta Iiraan ay faafisay aysan ahayn wax xiriir la leh heshiis dhab ah oo dowladda Iiraan lala gaaray. Isagoo hadlaya waxauu yidhi: "Shuruudaha Iiraan ay u gudbisay warbaahinta waa been abuur cad, wax xiriirna lama laha qodobada ama qoraalka lagu hesheeyey." Waxa uu sidoo kale sheegay in sheegashada Iiraan ay ku saabsan tahay heshiiska ay tahay mid aan sax ahayn, isagoo ku eedeeya Tahraan inay si qaldan usoo bandhigtay wadaxaajoodka socda. Labada dhinac waxaad hadda moodaa inay dib usii kala raranayaan, iyadoo dhinaca kalena dowladaha Qatar iyo Pakistan ay weli ku jiraan arrintii dhexdhexaadinta, dalka Turkigana uu noqonayo fududeeyaha ugu wanaagsan ee heshiiskan isku soo dhaweynaya. Haddaba maxay tahay eedeynta arinta Hormus ee hadda soo baxaysa? Trump waxa uu sidoo kale caddeeyey in weerarka cambaareeyo weeraro diyaarado aan duuliyo lahayn oo dowladda Iiraan ah oo lagu qaaday, ayaan leeyahay Iiraan maaha, in lagu qaaday markab Hindi ah oo ka baxaya marinka Hormus, isagoo sheegay in arrintan ay tahay mid aan la aqbali karin. Waxa uu ku dhameeyey fariintiisa: "Waa in ay saxaan xaaladooda, waa in ay si degdega arrintaas u sameeyaan," oo macnaheedu ay tahay dowladda Iiraan waa in qaladaadka ay samaynaysa, buu leeyahay, ay dib u howlgeliso. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan cusub ee hadda soo baxaysa? Hadallada Trump ee Aqalka Cad waxay muujinayaan in weli uu farqi weyn u dhexeeyo dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dhinaca dalka Iiraan, oo hadda xiisadu ay cirka isku shareerayso marka si guud loo eego dhinacyadan bannaanka arrintan keenay ee wadaxaajoodka uga sii daraya. Dhinaca Iiraanna markii aan eegno, waxay mar kale warbaahintooda hadda tabinayaan waxyaabaha miiska wadaxaajoodka saaran oo aan laga hadli doonin ama aan miiska wadaxaajoodka la geyn doonin, heshiiska qodobada ku xusanna aanu ku jirin. Waxaa ka mid ah arrimaha gantaalaha oo nidaamka Israel wadna qabad ku ahaa. Marka la eego gantaalaha Khaybar, Camaad iyo sidoo kale Sijiil iyo gantaalaha kala duwan ee dowladda Iiraan ay dagaalka ku haysay, Israelna lagu garaacay saldhigyada kala duwan oo ay soo jeedinayeen in la burburiyo, waxaa la leeyahay hadda maba laga hadlayaba. Sidaasi waxaa sheegaya dowladda Iiraan. Waxaana sidoo kale ay leeyihiin arrimaha nuclearkada yeelkadeed iyo maalinteeda ayay gaari doontaa. Maraykankana waxa uu leeyahay waxa aynu saxiixi doonna ayuuba ka mid yahay in wadankaasi laga saaro ama innaga iyo Iiraan oo wada soconno, caalamkana uu daawanayo, aan 60% uraniumka la hodmiyey ee 440-ka kilogram gaaraya aan ku burburin doono. Haddaba dowladda Iiraan sidee warkan u dhigaysaa? Wararka laga helaya Tahraan waxay muujinayaan in qodobka ku saabsan qoraalka is-afgaradka ah ee u dhexeeya Iiraan iyo dowladda Maraykanka ee barnaamijka gantaalaha ee dalka Iiraan uu yahay mid aan qayb ka ahayn wadaxaajoodka. Ilaa 14 qodob oo dowladda Iiraan ay soo bandhigtay waxaa ka mid ah arrimaha nuclearka oo maalinteeda iyo madasheeda yeelan doona, uraniumka la kobciyey oo aan laga hadli doonin, qaadista cunaqabataynta oo lagama maarmaan ah, iyo weliba dib u dhigista dhaqaalaha, dib u dhiska dhaqaalaha wadanka Iiraan oo aada la iskula gartay. Hase yeeshee gantaalaha ridada dheer iyo kuwa baalistiga ah ee Iiraan ayaa lagu wadaa in aan laga hadli doonin, sida ay hadalkooda u dhigayaan. Guul istaraatiiji ah ayay dowladda Iiraan ku tilmaamaysaa wadahadaladii ugu dambeeyey Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo weliba Cabaas Caraaqjina. Waxaa lagu dhigayaa, bay leeyihiin, diiwaanka halyeeyada qaranka wadanka Iiraan, maadaama dowladda Maraykanka ay fagaaraha diblomaasiyadda uga adkaadeen, fanka wadahadalkana uu ahaa mid ay ku tilmaameen wax aan la dheelisan karin.
Iiraan muddo dheer waxay ku adkaysanaysa barnaamijkeeda gantaalaha inuu yahay arrin difaac oo qaran oo aan gorgortan geli karin. Mas-uuliyiinta Iiraanna ay mararka qaar badan ku sheegeenba in gantaalaha ay yihiin tiirka koowaad ee difaaca qaranka, awoodda gantaalaha inay ka hortagi karaysa weerarada dibadeed, barnaamijkana aanu qayb ka ahayn heshiiska nuclearka. Sidaa daraaddeed waxyaabaha Maraykanku ay hadda keenayaan in aan la aqbali karin. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay? Tani waxay ka dhigan tahay baa la leeyahay in Iiraan ay sii wadi karto horumarinta gantaaladeeda, Maraykanka uu mudnaanta koowaad siinaya khilaafaadka nuclearka, taasna oo si weyn looga adkaysanayo. Qodobka ugu muhiimsanna ee hadda miiska saaran oo Israel ay ka cabanaysana waa arrintaasi. Waayahay, arrimaha ee dalka Iiraan haddii aan sii eego, war ayaa ka soo baxay taliyaha ugu sarreeya ciidamada wadanka Iiraan. Waxa uu leeyahay Maraykanka iyo Israel iyaga unbaa hooskooda ka cararaya ee innaga marnaba ma doonay nuclear inaan yeelano. Sidaa daraaddeed haddii wadnahaada iyo adiga iyo caqligaada aad kala fasax qaadataan, macnaheedu waxa uu noqonayaa haba yaraatee in wax kasta oo lagu sheegay aadan aamini karin, oo xitaa nafsadaada iyo adiga aad u baahan tihiin dib u heshiisin in laydin sameeyo, taas oo ka dhigan marka la eego hanaanka dhaqanka political psychologyga ama characterka madaxda Iiraan marka laga yimaado Maraykanka iyo Israel ay hadda u arkaan in ay yihiin kuwa khatartaasi aada u dareemaya. Haddaba telefishinka Aljasiira oo arrintan ka hadlay, muxuu yidhi taliyaha wadanka Iiraan? Taliyaha guudda ciidamada qalabka sida ee wadanka Iiraan ayaa sheegay in dalkiisu aanu weligiis raadin doonin in uu yeesho hub nuclear, isagoo carabka ku adkeeya in awoodda militariga Iiraan ay yihiin kuwo difaac oo lagaga hortagaya santaagga iyo kibirka dhinaca cabsigelinta istaraatiijiga ah ka shaqaynaya, sida uu hadalkiisa u dhigay. Taliyuhu waxa uu sheegay in ciidamada Iiraan ay gacanta ku hayaan amniga iyo dhaqdhaqaaqa marinka istaraatiijiga ee Hormus, isagoo ku dooday in maraakiibta halkaasi maraya aysan guul gaari karin iyada oo aan ogolaashiyo laga haysan baa layidhi wadanka Iiraan, amaba aysan halkaasi ogolaashiyo gooshitaana u heli karayn. Sida uu sheegay, qaybta galbeedka ee marinka Hormus waxaa maamula ciidanka ilaalada kacaanka, halka qaybta kalena ay gacanta ku hayaan ciidamada caadiga ah ee wadanka Iiraan ee dhinaca militariga, ayuu hadalkiisa u dhigay. Taliyaha waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay ku jiraan heegan joogto ah, islamarkaana ay si joogto ah u socdaan dhaqdhaqaaqyada cadowga. Waxaana uu intaa ku daray in diyaargarowga hubka iyo saadka militariga uu yahay mid dhammaystiran ee wadankiisu uu leeyahay, kaasoo haba yaraatee aan wax gorgortana geli doonin. Aan kaa kaxeeya marka halkaas. Wasiirka dagaalka ee Israel ahna ninka midigta fog jira ee Israel Katz lagu magacaabo maanta aad buu u xanaaqsan yahay markii Maraykanka uu ku dhawaaqay inuu heshiis galayo, inkastoo xafiiska Netanyahu laga soo xigtay in uu qaadanayo arrin qasaba oo Maraykanku uu soo bandhigaya. Haddana waxa uu leeyahay Netanyahu yeelkadiisa dhulalkaan ka dagaalamayno innaga kama bixi doona. Katz waxa uu leeyahay ha layska hilmaamo koonfurta Lebnaan dagaaladu inay ka joogsan doonaan. Qodobkaasi waxa uu jebinayaa heshiiska Janeefa loogu socda in lagu saxiixo. Waxa uu leeyahay dhinaca Qasana dib baaban hadda u howlgeli doonaayo, waxaa laga yaabaa dagaalada inaan bilowno, halka dhinaca Syria aynan isku aamini karin ninkan ka yimid argagixisada Turkigana ay dabada ka riixayaan, Maraykankana laga iibiyey, waa Axmed Sharac, sida uu doodiisa u dhigaya. Hase haatee waxa uu doonayaa hadda saddex jiho oo kale oo cusub oo gobolka Bariga Dhexa inuu dagaal ka bilaabo. Wasiirka difaaca Israel ayaa sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono tallaabooyinka uu ku horjoogsanayo Iiraan in ay hesho nuclearka, isagoo carabka ku adkeeya in Israel aanay ka bixi doonin goobaha ay hadda ka joogto Lebnaan, Syria iyo marinka Gaza. Wasiirku waxa uu sheegay in Israel ay tahay in ay ilaaliso awoodeeda, si madax bannaanna ay uga qaadi doonto tallaabooyin militari oo looga hortagayo dhinacyada hadda ay sheegeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Netanyahu ay ciidamada Israel siiyeen amaro ugu diyaargaroobayaan tillaabooyinka looga hortagayo horumar kasta oo hub ay ku heli karayso dowladda Iiraan, sida uu leeyahay. Wararka ayaa intaa ku daraya in Israel aysan qorsheynayn inay ka baxdo waxa uu ugu yeeray aagga amniga ee koonfurta Lebnaan, qaybo ka mid a Syria.
Iyo weliba marinka Gaza. Hadalladan waxay imaanayaan xilli dadaalo diblomaasiyadeed oo xoog leh ay socdaan, hase haatee Maraykanka iyo Iiraan ay hadda laba aragti oo ku saabsan heshiiska ay ka iibinayaan warbaahinta caalamka. Israa'iilna waxay u muuqataa heshiis kasta oo meesha la keenay inaanay u muuqan oo cidda keliya dagaalka raadinaysay iyagu.